Daawadayaal, ninkan idin muuqanayo ee halkaas ka muuqdo waxa uu ahaa wiil Soomaaliyeed, isla markaasna ka ganacsada gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda. Wuxuu muddo dheer uu muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubayay hablaha Soomaaliyeed, isagoo weliba ku rakaateyn jiray. Haddaba booliska maamulka magaalada Jigjiga ayaa qabtay nin muuqaalo badan oo anshaxumo ah ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo kala duwan, ee kadibna ku dhibaateeyey gabdhahaasi muuqaalada anshaxumada ah ee uu ka duubay. Ninkan oo lagu magacaabo Ayuub, ku dhashay magaalada Muqdisho, ee kadibna tegay Yurub, gaar ahaan magaalada ama wadamada Talyaaniga iyo Austria, ayay booliska dowladdeegaanka Soomaalida ku qabteen magaalada Jigjiga kadib markii ay soo dacweeyeen dumar u yimaaday booliska, isla markaasna u sheegay ninkan isaga ah dhibaatada uu ku hayo. Booliska oo ka jawaabaya eedeynta amaba cabashada ay usoo gudbiyeen aan dhehe ayaa howlgal ay sameeyeen ku guuleystay inay soo qabtaan eedeysanaha. Baaritaan uu boolisku sameeyey ayaa waxaa teleefonkiisa laga helay muuqaalo uu ka duubay hablo Soomaaliyeed oo uu kaga duubay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Wajaale, Addis Ababa, Jigjiga. Yaa Rabbi, maxaan ku dhahay? Bal fiiri ninkan inta magaale uu teleefonkiisa laga helay gabdhaha ku jira ee meelahay kala joogaan. Baaritaan uu boolisku sameeyey ayaa waxaa teleefonkiisa laga helay muuqaalo uu ka duubay hablo Soomaaliyeed uu kaga duubay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Wajaale, Addis Ababa, Jigjiga. Marka ninkan ma AIDS buu qabay mise wax kale ayaa jira? Habka uu u khiyaamay hablaha Soomaaliyeed. Booliska baaritaan bay sameeyeen, su'aalo badan baa la weydiiyey. Waa kan marka. Boolisku waxa boolisku ayuu u caddeeyey in uu gabdhaha marka hore baraha bulshada kala xiriiri jiray, kana shukaansan jiray, kalsooni iyo weliba isdhexgal ayuu ku abuuri jiray, video callna wuu ku wici jiray, dabadeedna wuu ka duubi jiray muuqaalo ay dhar la'aan yihiin. Kadib waxa uu ka dalban jiray in si toos ah usoo diraan muuqaalo oo anshaxumo ah oo tii hore ka daran, haddii kalena uu kuwan iyaga baraha bulshada uu faafin doono. Midii diidana uu markiiba baraha bulshada uu soo dhigay, uu hanjabi jiray inuu faafin doono muuqaalada. Waa sababta markuu ka liftay inuu muuqaalo tiro badan inuu hayo oo teleefonkiisa ku jiro. Hablo badan baa waxay islahaayeen yuusan kuwiinii hore banaanka keenin, kuwo hor leh ayay u dareeyeen, laakiin markii dambe booliska ayay cabashada u gudbiyeen. Booliska ayaa guud ahaan bulshada uga digay inay ka taxadaraan dadka falalka noocan ah sameeya, gaar ahaan shacabka Soomaalidu inay ka foojignaadaan dhaqan xumada dhaqan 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 inay ka foojignaadaan Soomaalidu ee dhaqamada xunxun ee doolka ah ee meelaha kale inooga yimaada iyo weliba halista aaladda internetka uu wato. Ninkan marka waad arkaysaan, magaciisa waxaa la yiraahdaa, aan dib ugu noqdo warqadda, Ayuub baa la yiraahdaa. Magaalada Muqdisho ku dhashay baa ninkan isaga ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ayuu muuqaalo ka duubay, muuqaalo anshaxumo intuu ka duubo yuu kuwana baraha bulshada soo dhigayay, kuwana u hanjabayay inuu soo dhigi doono haddii kuwa horle aysan helin. Laakiin dee gabdho geesiyaal eh baa helay markii dambe oo boolisku u sheegay oo yiri nin halkaa ku sugan oo noocana yaa muuqaalo inaga hay. Gabdhihii wejigooda waa la qariyey, lamana soo lama carabaabin, lamana sheegin. Kadibna booliska tartiib bay intay howl galeen ay gacanta kusoo dhigeen ninka isaga ahaa. Isagana markaas sawirkiisa hadda arkaysaan. Waxaa jira dhalinyar iyo weliba dhalinyar Soomaaliyeed oo hable iyo wiilalba iskugu jira oo inta badan qurbaha ka yimid, oo qaarkood ay xanuunsan yihiin oo xanuunka HIV AIDS-ka qaba. Inta badan waxay sameeyaan xanuunkaas markii lagu sheego way faafiyaan, intay yimaadaan yay faafiyaan, hablahana wiilashay mataqaana ku faafiyaan, wiilashana hablahay ku faafiyaan. Aad u tiro badan yihiin. Ninkan marka ma dhihi karnaa isaga laftiisa, maadaama dad intaa la eg Magaalada Muqdisho intuu dhex fadhiistay uu gabdhihii muuqaalo ka duubay, oo Garawe tegay muuqaalo ka duubay, oo uu yimid mataqaanaa Hargeysa ka duubay, oo Wajaale kaga duubay, oo Jigjiga kaga duubay, oo Addis Ababa kaga duubay. Waan dhihi karnaa laftiisa wuxuu qayb ka ahaa dadka xanuunada faafinaya, mise waxay ka ahayd oo keliya isaga qaybtan anshaxumada yuu qaabilsanaa oo shirkada ayuu ka iibsanayay. Shirkado waxaa jira qaabilsan muuqaalada anshaxumada ah inay faafiyaan oo ganacsigoodaba taa iyada ku dhisan yahay. Iyagana waxay raadiyaan marka dad bay samaystaan u raadiyo muuqaaladaas. Marka ma iyagaas la lahaa shirkad oo ganacsi kala dhexeeyey oo ka qaadanaya wax, mise isagayba dabeecad u ahaydba inuu waxan uu sameeyo? Intaba mataqaanaa way dhacdaa inay isaga dabeeciyan ay ka tahay in waxan uu sameeyo, isaga ay ka tustay way u badan tahay. Waana dhalinyarada hadda way u badan yihiinba, dhalinyarada way u badan yihiin inay gabdhaha mataqaanaa muuqaala ay ka duubaan, kadibna ay ku rakaateeyaan baraha bulshada ay soo geliyaan. Inta kiisay dhacday ee markaasaa la sheego xisaab malaha, taa waa tirabeel. Waana loo sheegaa hablaha mar walba, waxaa la yidhahdaa digtoonaada, waa rag waxaa jira jirkeena ka ganacsanaya oo muxuu ahaa internetkaas ka ganacsada. Waxaan arkay wiilal Carab ah oo waxay raadiyaan muuqaalada hablaha Soomaaliyeed ee TikTok iyo meelaha soo dhigaya ee inta badan jirkooda qaawiya. Intay soo dhigaan iyagana Facebooka iyo lacag malaayiin ah ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo ay geeyaan meelaha xunxunkana, iyaga way geeyaan baa lagu yiri, waan maqlay. Saas daraaddeed marka hablaha haddaysan foojignaanin, jirkooda ilaalsanin, meelo badan bay mataqaanaa ay tegayaan. Saas daraaddeed marka waa digniinta boolisku dowladda Soomaaliya ay soo saaray leeyihiin waa inay hablaha Soomaaliyeed ay digtoonaadaan. Hadda ninkan Ayuub gacanta lagu dhigay, Talyaaniga iyo Austria labada mataan wuu soo maray, wuu joogi jiray, kadibna wuu ka imaaday, wuxuu fadhiistay marka inuu Jigjiga iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Addis Ababa inuu hablihii joogay uu rakaateeyo yuu mataqaana yuu bilaabay. Marka ninka isaga ah ee dhibaatadaas intaa la eg geysanayay hablaha Soomaaliya u geysanayay, ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, kolley cadaaladda yuu mari doonaa. Hablo Soomaaliyeed baana arrintaa iyada ka dambeeyey inay boolisku ku dacweeyaan, iyagana aan la sheegin sawirkooda iyo muuqaalka midna aan la shaacinin, laakiin ninka si farsamaysan ee lagu soo qabtay oo hadda baraha bulshada lagu faafiyey inay muuqaal soo duubaan isagoo hadlayana dowlad deegaanka way u badan tahay, waana ka sugaynaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyra daawa la wadaaga saaxiibadii.